Hogaaminayay garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, iyo ergooyinkii nabadeynta iyo ergooyinkii Bahahawd ayaa si meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey degmada Ceegaag. Soo dhoweyntana oo ahayd soo dhoweyn aad u ballaaran ayaa ka dhacday degmada, waxaana ergada loo gelbiyey madal xidhan oo si weyn loo qurxiyey oo halkan dadweynaha lagala hadlay. Cuqaasha labada beelood iyo waxgaradka ayaa halkan ka hadlay, waxayna sheegeen inay ka heshiiyeen colaadii dhex martay. Qaar ka mid a isimada iyo cuqaasha ayaa halkan ka hadlay. Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo xidhay garaadka guud ee gobolada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac.
Alxamdulilah, abaar walba barwaaqaa ka dambaysa, cudur walba caafimaad baa ka dambeeya, colaad walba nabad baa ka dambaysa.
Maasha Allah.
Maanta waa la wada joogaa, Dhulbahantaa jooga, Hawd, Nugaal, Bari, Galbeed, golaha Dhulbahanta ku dhan yahay. Waxaynu ku heshiinnay oo ku nabadnay xukumkii halkaa laga akhriyey. Haddaynu hagar iyo hayaag nahay, aan iimaansanno, waa kiina dhiqi lahaa, waa nafteennii, waa nolosheennii. Waxaynu nahay dad tola oo ehela oo xidida oo dhalyaah oo cashiiroah oo dhibaata ka dhex dhacday. Ilaahay ou naga suuli, Ilaahw naga suuli. Wixii maanta ka dambeeya nabad iyo nolol iyo horumar iyo dhaqan iyo ehelnimo iyo deris iyo danwadaag baa inaga dhexaysa. Reer Hagar mataan wuu leeyahay oo waynu naqaano. Awal buu mataan ahaa, awal buu mataan ahaayoo Wacays Adan baa ku mataansanaa. Laakiin innagu hawdka markaynu joogno yaynu mataano hawdnahay. Haa, mataano hawd waa dan wadaag, waa nolol wadaag. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, maanta waynu dhannahay, waynu badannahay. Waxaan doonayaa in cuqaashu hadasho, cuqaasha reer Hagar hadasho, kuwa hayaag hadlo, Dhulbahanta markhaati noqdo, la wada joogo noloshaa iyo dhaqankaa iyo dhibaatadaa aynu suulinnay inay keenna yar iyo keenna weyn iyo gabadh iyo wiil iyo oday, wax maqan iyo wax joogaba inay inaga suusho.
Ilaahay fadligiisa nabaddan waynu u oomanayn. Dhibaato fara badan baa inagu soo dhacday. 15 sannadood baynu silic ku jirnay. Ilaahay silicii waa inaga qabtay, Ilaahay waa inaga qabtay. Ilaah baynu ku mahadinaynaa, Ilaah baynu ku mahadinaynaa taana. Alxamdulilah, Allah mahad leh. Waxaynu kale ugu mahad celinaynaa garaadkeenna guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Allah mahad leh, waa u mahad celinaynaa isagana, waana u ducaynaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo. Sidaa darteed waad og tihiin oo dowlad deegaanka la soo maray, dhul badan baa laga soo maray. Ujeedka laga lahaana wuxuu ahaa in waxaa weeye waxaynu isku afgarannay ee aynu soo qorannay ee heshiiska ku qaadannay in waxaa weeye ay dhaqan galaan, fulin ay yeeshaan. Sidaa darteed alxamdulilah, Allah mahad leh. Mar labaad waxaan salaamayaa jarankeenna guud ee Soomaaliyeed ee maanta ina dhex fadhiya, ee Maraykan inooga yimid, ee danaynaya nabaddan, nabaddan danaynaya, ee maanta ina dhex fadhiya, ee halgamaaga ah, Jaamac Cali Abakor. Waan salaamayaa, salaan salaan salaamayaa.
Waxaad ogaataan dadkan sharafta leh ee qiimaha badan ee wada dhashadow, noloshiinna inaan loo soo cabbin ogaada. Inaan biyo kulul loo soo cabbin, hadhowna aan biyo qabow laydinka doonin ogaada. Wax danihii idinkuma jirto, wax danihii idinkuma jirto, maslaxad idiinma aha. Waxa dhibaatadu gaadhaysaa waa carruurtiinnii iyo ehelkiinnii. Inaad ku tacabtaan, mukhaadaraad ka suulisaan, nabadda ka shaqaysaan, show go'aan inooma aha. Ehelkeennii dhintay Inaynu samrinno kuweenna dhaawacaa, samrinno gabdhaheenna maalin walba ooyaya oohinta ka biinno, show go'aaninoo maaha.
Waxaannu codsanaynaa waxa dhimanayaana. War anigu halkaa haddaan imika iska maro, Ilaah wax idin gurayn mayso. War waxa la dilayaa, dhimanayaa, isku duulayaa waa idinka dhallinyaroy. Gabdhahowna waxa aad diraysaan ee dabarka ku shidaysaan waa wiilashiinnii. Ilaahay intaad garataan, Rabbiga intaad garataan, nabaddu waa waxba ma baabiso, waxna ma disho, waxna ma naaqusto, waxna waa siyaadisaa, waxna waa wanaajisaa. Colaadduna wax walba waa dishaa, waana xumaysaa. Col iyo abaar iyo aniyo nabad baa laba kala yidhi. Intaa kale mayd kala garan weyeen. War Rabbi haddaad taqaaniin, war isdilina inamadow, war dhigta qoryihiin, war dhigta qoryihiin, war dhigta qoryihiin. Waxaan u noqonayaa oo u noqonayaa innaga ragga waaweynee raggaa dhaladow, ilma adeer haddaynu Islaam nahay, Allihina leeyahay, go'aanka ayaynaan qoganaan fulin.
Colaaddii waa la qabtay. Waxaan u sheegayaa reer Ceegaag iyo Hagar iyo Hayaag ama Bahaahow, colaaddii waa la qabtay. Halkan meelay ku dhuumanaysa baa lagu qabtay. GPS bay ku raadiyeen Garaad Jaamac iyo wafdigiisii iyo garaadadeennu iyo guurtidii. Iyadoo jeebaysan baa la qaaday, Saaxdheer baa la geeyey, maxkamad baa la saaray, dil toogashaa baa lagu xukumay. In la toogto oo la dilo waxaanu ku saxeexnay 72 ergey oo Bahaahawda, 7 isin oo isimada dhaqanka ah ee sharafta leh iyo wafdi culus oo markii aanu saxeexnay bartii baa lagu toogtay, iyadoo dadkii oo dhani arkayaa la toogtay. 150 xabadood kama yarin kuwii lagu dhuftay. Halkaa markay ku geeriyootay waxaa la isweydiiyey, war ma Saaxdheer baynu ku aasnaa? Waxaa la yidhi haddana dib baa loo fadhiistay, war dadkii baashani dhibtay ee colaadani dhibtay maydkeeda aan soo tusno. Waa la soo qaaday, tallaagad baa lagu soo riday, tallaagadaha maydka lagu ridaa lagu soo riday, waa la soo qaaday. Marqaan ba ugu horraysay meeshii aanu nimi, waa tusnay, naarta Allaha ku fogeeye bay yidhaahdeen. Waxaanu la maray markaanu marqaan ka tagnay Burburis, Aangalo, Heegaale, Qararo, Qudhacdhallaan, Fardalaaye, Fadhibufiye, Sadaroweyne, Buuhoodle, Laanmasley, Xaadharan, Sool Joogto, Gocondhaale, Hurufadhi. Halkan iminka taalla iyadoo tallaagadii ku jirto. Inta aanu soo soconnay ee meeshaanu aragtaaba waxay lahaayeen naarta Allaha kugu foogay, ilaa waa nagu soo saari. Waxaan u sheegaya haddaba reer Ceegaag, baasha Saxdheerna waa lagu toogtay, intaaba meydkeedii waa la soo mariyey, Ceegaag baa lagu aasayaa. Ma aasna haddaynu reer Ceegaag nahay? War ma aasnaa? 100 mitir xabaalaha ku rida, wax dhintay ma soo noqdeen ayaan.
Ilaahay inuguma soo celiyo colaadda. Colaaddu waa mugdi, colaaddu waa mugdi, waa dibu dhac, waa wax aad u xun weeye. Waan hubaa muddadaa in labada reerba ay dib u dhaceen oo ay ka hadheen reeraha kale. Waa colaad, wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Ilaahay intaa haynagaga ekeeyo. Ilaahay wixii ku dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Dhallinyaradu ha ogaato colaadda noocanihi ifkana way kaa kaxaynaysaa, aakhirana cadaabtaad gelaysa.
Waxaa la odhan jiray colaadda noocan oo kale waxaa loo dooni jiray Ilaahow mid ceebta naga maydha, cadaabtana naga xigsada. Halkaa waxaad ka fahmaysaan ceeb haddaad maydho aad ku dhimanayso, cadaabna ku gelayso, wax la gala maaha. Dad isku mid ah ayaynu nahay, dad is ah oo aan kala maarmi karin baynu nahay. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa oo idinku boorinayaa go'aamada wanaagsan ee dhaxalgalka ah ee la soo saaray labada reer qaateen, dhallinyaro inaad ilaalisaan. Waa wax idinka dan idiina, dadkoo dhanna dan u ah, reerahan go'aamada soo saarayna dan u ah. Arrintaa dhallinyaro ilaaliya, idinku isku ilaaliya. Waxa ku dhimanaya waa idinka. Magaca baha mataanaha aad baan u soo dhaweynaya colaadani. Anigu waxaan ahay mataanaha labada dhinacba, mataanahawd mataanahawd dhalay baan.
Marka labaad u mahad celinayaa oo nabadan guusheeda iska leh mataanaha Hawd baa iska leh beesha tan. Haddayan iyagu ayan ka soo go'in nabaddu oo ayan iyagu haddii bikay leeyahay isla qaadan arrinta tan, hadday isima horeyba waa ugu imanayeen isimadu, kuwo badanoo horey isku dayay inay maxay ahayd haddii bikay hawshan wax ka qabtaan iyo waxgarad kaleba waa jireen. Laakiin haddii Ilaahay iyaga maanta waafajiyey inay maxay ahaydtay ay qaataan nabadda tan, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay sidaa aad u qaadateen. Caaqil Xasan Ciise wuxuu shalay lahaa haddii bidkeeda leeyahay, war waanu liqnay, idinka qolada kale ma liqdeen. Qaadashada aan ka badayno in la liqoy uurka u daadeetay iyo iimaanka baynu ka dhiganay nabadda aad liqdeen, siaad u xejisan lahaydeen idinkaa laydinka rabaa. Waxaan u mahad celinayaa marka xigta ismada dhaqanka beesha Dhulbahante ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu hormuudka u yahay baan iyagana u mahad celinayaa. Ilaahay iyagana waafajiyey inay maxay ahaydtay hawshii ay u xil saaraayeen inay cidhiidhi iyo xabad iyo safar iyo colaadba u dhex maraan oo ay soo gaadhsiiyeen maanta inay soo afjareen baan iyagana u mahad celinaya.
Walaalayaal, waxa weeyaan wax badan baynu soo wada marnay. Intaas waxa weeyaan aynu soo wada shaqaynaynay ilaa maalintii Saaxdheer la tegey ilaa iyo waxa weeyaan magaalooyinkii faraha badnaa aynu soo marnay. Maalinba maalinta ka dambaysa farxadda iyo kalgacaylka iyo isu soo dhowaanshuhu runtii waxa weeyaan keenna halka jooga iyo keenna dibadda joogaba waa inoo muuqanaya. Ilaahay waxa weeyaan farxadda ha inoo adkeeyo, ehelnimada iyo walaaltinimadana Allah inoo adkeeyo, foolxumo dambana Allah inaguma soo celiyo. Runtii waxa weeyaan taariikhdii madoobayd ee ina soo martay maanta halkaasay ku afgo'day. Walaalaheenna kale ee waxa weeyaan dhibaatadu dhex taallana waxa weeyaan waxaanu leenahay walaalayaal, intan layskaga keen imaanayaan dhib dambayna ku dhicin. Warbixintii raggayagii aaday habeenkii dhoweyd meeshii wax ka dhaceen oo garaadkii nagaga dhaawacmay iyo cuqaash, waxa weeyaan Garaajaac waa ka warbixiyey. Meeshaas aanu tagnay waxa weeyaan runtii dad wax dhibaato ah ama colaada ama nacayb ay ka dhaxayso annagu maana tegin. Dhib baa dhacay waxa weeyaan markaanu annagu u tagnay aanu la hadalnayna runtii waxa weeyaan labada dhinacba si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen.
Sala Allah alay wasalam. Asalaamu calaykum. Reer Ceegaag, waa mahadsantihiin. Waxaad samayseen wax la yaab leh. Wanaag baynu ka soo shaqaynaynay. Xaflado badan iyo kulamo badan baa la sameeyeyoo lama araga lama arag. Idinkuna maanta waxaad samayseen lama maqal. Aad baad u mahadsantihiin. Nabadiina waa idinka muuqatay, iyadoo miisaan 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 laba idinka muuqatay, deegaamadoo dhanna waa ka muuqatay. Ballanteennu waa nabad. Ninkii inaga xumeeyana waa qabasho, waana la soo qabanayaa, waana la dilayaa. Waxba yaan hadalka afka laga warwareejin. Waana la qabanayaa, waana la dilayaa. Halkaa hadda haddii damco inuu wiil maro, miyuu mari karayaa? Jawaabtu maya wey.
Nabaddaa ninkii ku cayaara waa dil, taas iyadu sidaa weeye. Dhammaanteenna taladeennu waxa weeye aan isgarabsanno, aan midowno, aan xaqa ku midowno. Dhammaanteen waxaynu nahay wada baha khayr iyo wada mataanaynu nahay, wada walaal iyo wada inaabti iyo wada abti iyo wada adeer baynu nahay. Ballanteennu waxa weeye sidaa aynu haddeernahay inaynu u midaysnaanno, khayrka u midaysnaanno. Reer Ceegaag waxaan kula talinayaa, waxaan isweydiiyey halkan raggu waxyaalo badan baa la isweydiinayayoo odhan maayo waa ku riyoodaye, waa ku hamiyey Ceegaagoo laami dhex maray oo baabuurta ka timaada Laascaanood iyo kuwa ka yimaada Burco ay ku nastaan oo ganacsiga iyo hoteello leh, baabuurta Hawd iyo Buuhoodle ka timaada iyo ilaa Wardheer iyo ilaa Jigjigana ay ku nasato, la yidhaahdo magaaladii nabadda aan wax lagu xadin, aan wax lagu dilin, meherado waaweyn leh, bannaanka la seexdo, dukaamadu wada camiran yihiin, dadka joogaana wada tijaar yahay, jaamacado iyo iskuullana leh. Saasaan ku hamiyeye, bal ka warrama, sidaa ma noqon kartaa waad u malaynaysaan? Aad saasaan idinkula talinaya. Aad baa u mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Eebba gadaalkii, reer Ceegaagow, waa idin mahadinaynaa. Dhul badan baannu soo marray sidaa laydiin sheegay. Waxaannu wadnayna waaba si qurux badan, qurux badan, qurux badan. Waxaa u dhigay Cabdiriigle Cabdi Xaaji Cali Cilmi yaa si qurux badan u dhigay. Annagu nabaddaadejin baannu wadnay baannu lahayn. Waannu ka xishoonnay inaannu nidhaahno idinkaa heshiiyey, waxaanaad ku heshiiseen waa wax wanaagsan, orda oo tolkiinu keena u geeya. Inaannu makhraati ka noqonno oo la soconno oo la daadejinno oo soo gelbinno. Hase yeeshe ee siduu u dhigay Cabdiriigla ka qurux badnayd annagu sidaannu u soconnay. Meeshaynu ku aasnay Allah kama soo saaro, Allah kama soo saaro. Magaalooyinkaa aannu soo marray ee waaweynaa ee caasimadaha ahaa waa tartamayeenoo nabadgelyaday ku tartamayeenoo soo dhowayntay ku tartamayeenoo marxabaysiintay ku tartamayeenoo muujinta kalgacalka ay u qabaan hawshan yay ku tartamayeen. Waannu qaybinaynay oo waxaannu lahayn mid waliba maxay ku wacan tahay. Midi dadka soo baxay bay ku wacnayd badnaantooda, midi yuhuunta iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee qaabilidda iyo soo dhowaynta iyo haba yaraadaan dadka jooga ee qalbigooda wanaagga ka muuqday bay ku wacnayd. Midi Ilaahay hadduu kuu roon yahay madasha iyo gogosha iyo geedka ay dhigeenee dadka geeyeen bay ku wacnayd. Midi sooriyada iyo soo dhowayntay ku wacnayd. Waannu ku wareersanayn si aannu u kala saarro. Hase yeeshee haadba haadkici maanta wixii aannu ku wareersanayn oo dhan idinkaaf soo afmeeray. Hadday tahay dad, hadday tahay yuhuun, hadday tahay soo dhowayn, hadday tahay madal iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay meel la fadhiistoo qurux badan, hadday tahay sooriyo iyo cunto macaanoo la bixiyo, waxba umaydan hambayn dadkii, wixiiba idinkaa wada qaatay. Allah idin barakeeyo. Oran maayo nabadgelyada qaata, maxaa yeele waad qaadateen. Nabadgelyada qaata idin odhan maayo, waad qaadateen, waad ku guuxdeen, waad soo dhowayseen. Bahdiin iyo beeshiinna waa idinla qabtay oo magaalo kasta oo aannu soo marro, ama mataanuhu ha degganaadaan ama gaargaar u kala degganaada ama dhulbahantaweynaha kale ha degganaada, waxa weeye waa sidii iyaga inay u dhalatay. Ilmo si gabadhaan in dhoweyd wax dhalin oo ilmo qurux badani Ilaahay siiyey sidiisay u koolkoolinayeen oo u haysteen oo xabadka u gashanayeen. Tii iyo mid saa'idaad noo muujiseenoo waxba idinku daalin maayo. Nabadgelyada qaata. Waxaanu leeyahay adduunka diinta ka sokow dadku waxay ku tabcaan waa dad iyo duunyo.
Dad iyo dunyaa lagu dabcaa marka diinka laga yimaado, cibaadada Ilaahay iyo waxaynu u abuurannahay iyo jiritaankeenna Ilaahay wuxuu inoo samaystay marka laga yimaado ku dadaalkeeda, waxa xigee lagu dadaalaa waa dad iyo dunyo. Labadaba waxaa lagu dhaqdaa nabadgelyo, labadaba nabadgelyaa lagu dhaqdaayo. Haddaan nabadgelya jirin dadkuna ma tarmo, oo dadku ma tarmo, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dumarku ma uuraystaan, oo reerku si fiican uma wada joogi karo, oo reeruhu ma tarmaan, inay wax ka dhintaan mooyaane waxba uma dhashaan. Duunyana iska badaaba, duunyadana raaciddeeda iyo dhaqisteeda iyo ku howlanaanteeda iyada laftigeeda lama daneeyo, naftiibaaba la meermeerinayaa. Waxa labadaasi ay inoogu dhaqmayaan diinkuna waa sidaasoo kaleo. Haddaad baqayso shareecada waa kuu ogoshay inaad gurigaaga ku tukato, cibaadana waad kala tegaysaan. Saddexdii ugu qaalisanaa waxa aynu ku helayno ama aynu ku waayeyno, waxa aynu ku waayeyno inaynu iska ilaalinno weeyo colaadda oho aynu u dhiifoonaano sidaynu uga hortegi lahayn haddaynuba aragno ifafaalaheeda. Ciddii wadda innaga maaha, cidda keenta innaga maaha, cidda fidinaysa innaga maaha, cidda Ilaahay hadduu kuu roon yahay u ololaynaysa innaga maaha. Soo sidaa maaha? Ciddaa lama shaqaynayno, waynu ka hortegaynaayo, gacantaynu ka qabanaynaayo, ciddaynu la kaashan karaynaba alambakhaynu geynaynaa dad iyo duunyo. Ciddii wanaaggaa wadda ee nabadgelyada wadda ee nabadgelyadana inaynu wada ilaashanno mas-uul baa inaga saaran. Gabdhow, haddaadna tidhaahdeen hana odhanina colaadda idinkaa ee ragga isjiirsiiya, idin odhan mayno, laakiinse yaanaan idinku arkin, yaanaan idinku arkin oo yaynooga kiin muuqan oo yaana looga kiin sheegin. Nabadgelyada aynu wada ilaashanno oo dhallinyarada iyo haweenkow nabadgelyada inoo ilaaliya. Innagaa ku noolaanayno oo ku degayno oo ku dhaqanayno oo ku dhisanayne, inoo ilaaliya nabadgelyada. Ma wada ilaashannaa? Ma wada dhowrannaa? Wixii inaga xumaynaya ma iska dheeraynaa? Wixii inoo soo dhowaynaya ma ku dadaallaa? Saasaa inoo ballana insha Allahu tacaala. Waa tacsina waa ka diray, nabadgelyana waa ugu baaqaynaa arrinta Nugaal ka soo cusboonaatay ta berri loo fadhiisanayo. Waxaan labada reer ugu baaqaynaa inay nabadgelyo ka shaqeeyaan oo sida mataanaha Hawd ay isugu xadhig sii daayeene walaaltinimada iyo wanaagga ay ugu dhammaysteen inay ugu dhammaystaan. Tusaale noocaas oo kale aanu ka rabnaa. Ta kale ee dhiman ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi iyo Garaad Cabdisalaamoo isagoo ku hawl jira dhibaata iyo dhaawac ka soo gaadhay, Allah u boogadhaye, ta ay aadeen ee ciidamada kala rareen, mid waxaannu leenahay siyaasiyiinta ee u soo loolamayow, intaad xumayn karayseen xumaysee faraha ka qaada hawshaa nabadgelyada, faraha kala baxa, booskiinnii maaha, idiinma taallo, dad kale u daaya. Taa waa leenahay. Waxaannu kaloon leenahay reeraha aannu afkaba ku dhufanna ee Naalaye Axmed iyo Jaamac Siyaad, odayaasha dhaqanku waxay diyaar u yihiin inay hawshaa galaan. Mudday soo jiitantay, way soo noqnoqotay, dhowr iyo toban sannadood bay Ilaahay adduunka arrintani huursanayd. Inta aan xumaanteedu ayan sii fidin, diyaar waxaa loo yahay in la dhex galo. Hase yeeshee haddayan iyagu diyaar u ahayn, cid dhex geli karaysaa ma jirto. War baannu u diray, jawaab baannu ka sugaynaa, jawaabtaannu ka hellaannu wax ku qaybsanaynaa insha Allahu tacaala. Jawaab wanaagsanna waa ka sugaynaa, jawaab wanaagsanna raggii meesha tegey ee aanu u diray naga wakiilka ahaana insha Allahu tacaala waa noo warramayaanoo caawa halkan aanu joognaayo waa isku waraysanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan nabadgelyaannu ugu baaqaynaa. Hawshan aynu hayno ee maanta aynu soo gebagabaynayno annaga wax noogu hadhay ma jiraan, waa ay soo dhammaatay. Waxaannu ku wareejinaynaa guddiga mataanaha Hawd, hal guddi oo mataanaha Hawd ay yeeshaan oo guddoomiye leh oo guddoomiye ku-xigeen leh oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dhisi doona ee ururadii haweenka iyo kuwii dhallinyarada iyo kuwii culimmada yaannu caawa halkan ku samaynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Iyagaannu hawsha ku wareejin doonnaa, ugu ducayn doonnaa, ku ilaalin doonnaa. Ilaahay ha ku ilaaliyo, Ilaahay ha ku ilaaliyo, Ilaahay ha ku ilaaliyo nabadgelye.